الله والصلاة والسلام على رسول الله. أيها المسلمون ويا عباد الله، اتقوا الله حق التقوى وراقبوه في السر والنجوى، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. Walaalayaal, nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa saxaabada wacdiyey. Waxay yidhaahdeen markuuna wacdiyey, indhihii waana ilmeeyeen, quluubtiina way cabsatay, waanu oynay, qalbigiina waana cabsaday bay yidhaahdeen. Markaasay waxay yidhaahdeen, waxaadna moodaa inaadna sagootinayso oo aad naga tegayso, kama dambaystii inay tahay ayaad moodaa bay yidhaahdeen. Fa awsinaa, noo dardaaran, noo dardaaran bay yidhahdeen. Qofku markuu tegayo dadka uu dardaaran buu uga tagaa, hadduu dhimanayo iyo hadduu dhoofaayaba iyo hadduu dheeraanayo, dadka dardaaran buu uga tagaa. Sidaa yeela, waxaa ku bixiya, saa isu maamula. Markaa waxay yidhahdeen, dardaaran noo sheeg, waxaad mooddaa inaad naga tegayso. Uusiikum bitaqwa Allaahi caza wajal. Wuxuu yidhi, waxaan idiin dardaarmayaa cabsida Ilaahay, Ilaahay ka cabsada. Haddii qof dardaaranku weydiiyo, adduunyada looma sheego, xoolo dhaqa iyo halkaa ha uga bilaabin. Waxaad odhanaysaa cabsida Ilaahay baa number one marka ugu horreysa. Meel kastoo aad joogto Ilaahay ka baq, waayo iyaduu ku helayaa wixii ka dhiman oo dhan. Hadduu adduunyo rabana iyadaa soo jiida, hadduu guursanayo, hadduu awlaad rabo, hadduu arsaaqad rabo, hadduu caafimaad rabo iyo hadduu muraad kale iyo doonaya, iyadaa lagu helaa. Marka markaad tidhahda Ilaahay ka baq, waxay ka dhigan tahay inaad wax kasta u sheegtay oo tiri wax walba waad helaysaaye sidaa ladaarinta aad iyo aad ugu fiirsan. Waxaan kaloo idin farayaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, wasamci wadaaca, inaa ismaqashaan oo is adeecdaan, ismaqla oo isdhegaysta. Midda labaadna is adeeca oo dad mudeec isu noqda buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Dadka muslimka ahi sidaasuu ku dhisan yahay, ma ogtihiin? Qoyska iyo qaranka iyo qabiilka iyo dowladuhu waxay ku dhisan yihiin inay dadku kala amar qaataan oo isu indhabuuxiyaan oo ismaqlaan. Dadku hadday ismaqli waayaan oo isbarbar yaacaan oo iskabaleekaadaan oo nin kastaaba u yidhaa anigaa amarkaygu waa inuu fulaa, mid kale amarkiisuna ha dambeeyo, waa waxa Soomaalida halkaa dhigay, waa waxa ummadaha muslimiintu ay ku hadheen. Bal hadda arrintaa u fiirsada, haddaan la kala dambayn oo la kala amar qaadan, dadku ma dhisnaan karaan, suuragal ma aha. Adduunku fawduu noqonaya, fawda laa yasluxu nnaasu fawda, laa suraata lahum walaa suraata idaa juhaluhum sad. Cali bin Abi Daalib baa gabayaa tiri, wuxuu yidhi dadku ma fiicnaanayaan marka ay is-hogaamin kari waayaan. Dadku markay baaba'aan waa markee? Waa markay hoggaan beelaan. Hoggaano ma jiro haddii jaahilku xilka qabto. Sidaa wey, labadaa qodob buu Cali sheegay. Ilaa ay dadku hoggaan yeeshaan, dadku naf ma leh, xoolaha waxba kagama duwanaa. Xataa xooluhu maamul bay leeyihiin, waa isku daydaano. Geelu hasha maaragtay caankaayo waa raacaa, aaranka iyo waa dabagalaan oo meeshay aaday la aada. Hadday dadku hoggaan yeelan waayaan, adduunka waxaan hoggaan lahayn ma jireen, naf yeelan maayaan. Waxayse kaloo naf lahayn haddii inta liidata ama jaahilkaana xilka qabatana maanta dadku ma hucan. Ummadda Soomaaliyeed markii la celceliyey, hadalka la soo celceliyey, waxaa la yidhi waa dad fiican, waa dad la hogaamin karo, waa dad muslima, waxaa haysta keliya waxaa waaye hoggaan xumo. Dee kolley hoggaan xumadu waxay ka imaanaysaa dadka laftirkiisa wax ka khaldan yihiin, oo markay ummaddu xumaato Ilaahay wuxuu ku karbaashaa mid xun inuu hoggaan uga dhigo. Sidaa weeye, kamaa takuunu yuwalla calaykum. Marka mowduucaas innagoo aan kusii dheeraanayn, waxaan leenahay dadku ha is adeecaan oo ha kala tala qaateen. Oo meelaha dadka hadda looga taliyo waa meelo liito wey, meelaha baraha bulshada iyo in halkaa dadka laga hogaamiyaa sax ma ahayn. Dadka waxay ahayd intooda miyirka qabtaa inay wax hogaamiso. Waxaynu isfaraynaa iyadoo waddankan hadda aynu ka hadlayno maamul barakaysan oo fiican oo duco ku soo baxay iyo niyad sami iyo xalaal.
Waxaynu Ilaahay horta waa ku mahadinanaa, alxamdu lilaahi awalan wa aakhiran wa baatinan wa daahiran. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan Ilaahay inoo dhismin, waxaan Ilaahay inoo dhisin maynaan dhisan, mana dhismaan. Waxaynu marka isfaranaa haddii maamulkii dhisan yahay, dadku inay talada qaataan, dadku inay hoggaanka oggolaadaan, oo dadku aysan maamulka talada ku qabsan. Hadday dhallinyaradu tirahdo annaga keliya talanana, annagaa waxaan iyo waxaan soo samaynaye, haddaan annaga wax nala weydiin waxba xidhmi maayaanoo furmi maayaan, sax maaha. Markaynu hoggaanka samaysanay baynu taa iyada meelba iska saarnay, anigu tayday soconaysaa meel baynu saarnay. Marka waxaan dadka aada iyo aada ugu adkaynayaa hadalkaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam: wasamci waaaca, ismaqla oo isdhegaysta, marka dambena is adeeca. Dadka madaxda in la adeecaa loo baahan yahay. Madaxdu marka waxaa la yihi waa ama waa laba qolo ama waa saddex qolo. Laba qolaa waagii hore jiri jirtay, waagii dambena qolaa soo biirtay. Labada qolo waagii hore jiri jirtay waxay ahayd culimada iyo madaxda dowladda. Labadaasaa waxaa leedahay ulul amr. Qolo saddexaad baa dhaqanka haddeerii soo kordhiyey oo adduunyada dambe waa dhaqanka, madaxda dhaqanka wey. Marka madaxda dhaqanku in la adeeca waa waajib, dowladda in la adeeco waa waajib, culimada in la adeecana waa waajib. Waxaana lagu adeecayaa waxa diinta waafaqsan. Wixii diinta waafaqsan oo dhan waa looga dameeraya. Waxay ku khaldamaan lamay cidna lagama yeelo. Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Marka arrintaa bulshadu waa inay u bislaataa. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: wain ta'amara calaykum cabdun xabashiyun, hadduu doono madaxaba ha idiin noqdo addoon xabashiya. Addoon xabashiya hadduu dadka muslimiinta qabsado, hadduu qabsado in la adeeco waa waajib. Waxyaalaha ummadda burburiye waxaa ka mid ah inaysan ummaddu isu indha buuxin. Ummaddu hadday isu indha buuxin weydo oo la yidhahdo qofka kan soo baxay wax lagu reebo, wuxuun aan saxayn lagu reebo, ama qabiil lagu reebo, ama jeeb lagu reebo, ama wuxuun lagu reebo kale, dadku naf ma yeeshaan, way burburayaan. Reer Bani Israa'iil kuwo la odhan jiray oo kharibnaa baad moodaa dadka Soomaalida iyo iyagu inay tilmaamo badan iska soo galeen. Nin fiican oo boqora oo Ilaahay u dooray baa u yimi oo lay ninkaas haydin hogaamiyo, dadkana dalkana ku xoraysta Baytulmaqdis oo markaa laga haysto oo ay iyagu dibadaajoog ka yihiin baa lay ninkaasaa idiin qabanaya dalka ku xoraysta. Waxay yidhahdeen maya maya, kani kaanu suganay maaho. Laba arrimood baa ka dhiman bay yidhahdeen: annaa yakuunu lahu lmulku calayna wanaxnu axaqu bilmulki minhu walam yu'ta sacata min almaal. Sheeko jaban bay la yidhahdeen, aad u jaban. Waxay yidhahdeen ninkana xoolala ma leh, beelihii waaweynaayoo madaxdu ka dhalan jirtayna ma aha, taariikh ma leh. Taariikh maxay tahay? Isagaaba taariikh baaba Ilaahay baa kuusoo xulay. Nin taariikhla ma aho, dadkii dadka hogaamin jirana ma aha oo talin jiray. Waa kow, xoolana ma leh. Bal u fiirsada, dadka Soomaalida maanta hogaamiya waa dadka xoolaha bixiya wey. May doonaysaa inaan ku doorto? Shub moobeelkayga horta xaaraan ka dhaami, waa inay carruurtaydu xaaraan ka dhigtaa, waa inay xaaraan ku dhooftaa, waa in gurigayga meel walba waa inaan dabaqyo xaaraana kaa dhistaa, markaasaan ku dooranaya. Cod ma doonaysa? Shub xaaraantii shub. Bal hadda arrintaa u fiirsada, hadduu yidhahdo laaluush bixin maayo anugu, saa laaluushka Ilaahay baaba ka cadhoodee, laaluush bixin maayo haddii la waxay odhanayaan annaa yakuunu lahu lmulku calayna. See loo dooran karaa qof aan lacag bixin? Waa taariikhdii reer Bani Israa'iil. Taariikhahaasi marka taariikho jira maaha. Waxaynu u baahannahay dadku inay mabaadi'da islaamiga ku socdaan. Walaalayaalow, waynu dhismaynaa haddaynu is adeecno oo maamulka aynu si fiican u taakulayno oo maaragtay la hogaan, dadku way dhismay, meel baa la aadaya. Waayahay, taa waynu ka gudbanaa. Albaaqiyaat asaalixaat, xidhiidhkii Ilaahay baynu u baydhannaa, alcilaaqa maca Allahi tacaala. Waxaa loo baahan yahay qofka muslimkaahi inuu Ilaahay xidhiidh fiican la leeyahay. Ilaahay xidhiidhka fiicana uu la leeyahay waxaa ka mid ah inuu xuska Ilaahay badiyo, Ilaahay xuskiisa u badiyo. Adduunka inta la joogo oo neefteennu ay baxayso waa in yar. Wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur, wama almaalu walahnuuna ilaa wadaa'icu, walaa budda yowman an turadda alwadaa'icu. Waxaynu haysannana ammaanay nagu yihiin, ammaanadaasna way noqon doontaa. Innaguna dhulkanka waxaynu ku nahay dad habeen dhaxa. Marka waxaa la yidhi maalmaha kan Aynu shaqaynayno waxaa la rabaa inaynu aada ugu buuxinno xuska Ilaahay jala jalaalu. Xuska Ilaahay horta waa cibaado taklifa yar, yani Ilaahay xuskiisu waa cibaado aan hawl badnayn, waana cibaadada jannada ugu sarraysa baa li, oo waxyaalaha jannada lagu galo kuwa ugu sarreeya waxaa ka mid a xuska Ilaahay. Bal hadda arrinta aada iyo aada ugu fiirsada. Ilaahay wuxuu yidhi markuu adduunyada tusaaleeyey, adduunyada waxaa lagu soo tusaale lagaga dhigay, waxaa lagu masalay roobkaa da'ay, dhulkii cagaar iyo qurux buu yeeshay. Hadhowtana 2 bilood 3 bilood ka bacdi dabayshaa qaadaysa waxaasoo dhan, tadruuhu riyaax, dabayshaa qaadaysaba xaab buu noqonayaa, dabayshaa qaadaysa. Markaasaa waxaa lagu xijiyey xoolaha iyo awlaadduna inay dhaldhalaalka adduunka yihiine aanay raasumaal ahayn. Almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati addunya. Waa la isku soo xijiyey marti markii adduunkii la tilmaamay baa awlaaddii oo iyaguna adduunyada ka mid ah, macnaha inay adduun yihiin baa lagu sheegay. Xooluhu waa iska adduunya, raasumaal weyn maaha, waa lagu sahmeen dhaxaya. Ziinatu alxayaati addunya dayahadda waxaa la yidhi xoolaha iyo wiilashu, wiilashaa la yidhi, carruurta lama oran. Carruurtu iyagoo lagu indhakuusho, iyagoo dhan waa indhakuul, waa qurux, waa ilqabows, laakiin wiilashaa sii khatarsan oo dadku aad waxay u jecel yihiin wiilasha, sababtoo ah ninku wiilka bannaanka kula soo baxaya waa ku xaragoonaya, inakeenaa meheradaynu tegana, inakeenaa suuqina, waa xarago yaable oo indhahagaasaa buuxsamaya. Waxa Ilaahayna siiyo qaali wey. Marka iyagaa la soo qaadaya sidii xoolihii ay isha kugu qaboojinaya baa wiilkuna ishu qaboojinaya. Laakiin se ogow, waa adduunya, ma sii fogee, wax sii dhaadhacsan maaha. Maxaa sii dhaadhacsan? Albaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbi. Waxa sii dhaadhacsan waxaa weeye ee raasumaalka dhaxalgalka waxaa waaye waxaa la yidhahda albaaqiyaatu saalixaat, waxyaalaha hadha, waxyaalaha hadha ee baaqiga ah ee haddana fiicfiican, kuwaasaa baa macaash rasmi ah. Marka kuwaas aayad ma sheegin, waa la fasiray, xadiidka rasuulkuna wuu fasiray calayhi salaatu wasalaam, culimmaduna waa sii fasireen. Albaaqiyaat asaalixaat waxa weeye waa xuska Ilaahay weeye. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Xadiidku wuxuu odhanayaa kaad ka bilowdba waa isku mid, kii aad ka bilowdaaba waa tii kale. Subxaana Allah haddaad ka bilowdo, alxamdulilah haddaad ka bilowdo, Allahu akbar haddaad ka bilowdo. Xadiid baa isna wuxuu odhanayaa ansaxay, qofku markuu yidhaahdo subxaana Allah, markuu subxaanallaahi qofku hal mar yidhaahdo, jannada geed baa looga beeraya, geed weyn baa jannada looga beeraya. Talo geedkaas intee leeyahay? Adduunka oo dhan ka weyn, adduunka oo dhan bisamaawaatihi wa biaraadihi kulli isku dar, hal geeda oo subxaanallaahi aad ku hesha baa ka weyn. Alxamdu lilaahi markuu yidhahdana geed kalaa la beeray, Allahu akbar markuu yidhahdana geed kalaa la beeray, walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi geed kalaa la beeray. Waa midii walba hadduu qofku maalintiiba midiiba 500 oo jeer yidhahda, ka hor intee geed baa la beeraya? Kumanaan geedi. Waad arrintaa u fiirsan. Albaaqiyaat asaalixaat khayrun cinda rabbi hawaaban wa khayrun amal. Waxay kaloo culimmadu yidhahdeen albaaqiyaat asaalixaat waa jamiicu daacaat, wax kasta oo daaca ah oo Ilaahay kuu dhoweeya xaggiisa, baaqiyaat saalixaat. Waxaa kaloo culimmada qaybi tiri maya, waa shanta salaadood. Wiilasha iyo xooluhu waa adduunyo, shanta salaadood baa wacan. Wala fiirs shanta salaadood. Marka waxaa loo baahan yahay dee inay wax walba ka horeeyaan. Qum bisalaati alkhams wacrif qadraha falahunna cinda Allahi acdamu shaani buu yidhi. Shanta salaadood isu taag, fadhiga uga kac, oo waxaad ogaataa inay tahay waxa Ilaahay agtiisa ugu weyn waa salaada. Hadda innagu markaynu muslimiin nahay, ila salaada tawxiidka unbaa ka horreeya, tawxiidkiina waa soo galnay. Waxa noogu weyn oo na saaran waa maxay? Shanta salaadood. Acdamu sha'nin, acdamu shayin na saaran shanta salaadood. Kala daarinta aad iyo aad ugu fiirsan. Marka dee salaaddii waxaad arkaysaa markaad mujtamaca sii fiirfiiriso meelo badan bay ka dayacanta xagga barashada. Horta iskeedaba salaada meel kasta waa in lagaga hadlo, meeshii lasoo istaago waa in salaada laga hadlo. Sabab waa waxa ugu weyn oo na saaran, waa waxa aan uba nool nahayba.
Meeshii laysla soo gaadho laba ay isku nabdaadiso waa in salaada laga hadlo, waayo berri ka maalin aakhiro waxaana anfacaya waxaa ugu number one waxaa way salaaddii wey. Dee haddaan salaaddii dib dhigano, waxyaalo berri aan inaba raacaynba aynu meel kasta kaga waraysano, sanasi darro maa sanakuunu maqbuuniin, dad la dagay bay noqonan. Haddaynu salaada soo qaadno markastana waxay noqonaynaa maqbuutiin, dad la kan maaragtay la hindisayo, la jeclaysanayo falka ay sameynaya. Waayahay, salaaddii xagga barashada waa ka dayacan tahay, xaggii xasilidda waa ka dayacan tahay, xaggii toosinta iyo qofku inuu si fiican isu ogo waa ka khaldan tahay, waxay ka waxaysan tahay jamcii waa ka waxaysan tahay, oo marka salaada masaajka suuqu sidiisii buu noqonaya wax yar mooyaane. Waxay ka dayacan tahay xagga safkeenna ay ka dayacan tahay, oo safku hadduu daldalool jiro qof walba salaadiisa dhaawac baa soo gaadhay. Waxay ka dayacan tahay xagga maaragtay salaada subax oo kale. Bal masaajidku muu sidaa ahaado sida hadda uu yahay? Waxaa la rabaa salaada subax inuu saa ahaado. Jimcaha aynu hadda tukanana iyo salaada subax keebaa fadli badan? Salaada subaxaa fadli badan. Acdamu fardin, faralka noogu weyn oo na saaran waa salaada subax, acdamu fard. صلوا وسلموا على من أمركم الله بالصلاة والسلام عليه، فإن الله تعالى أمركم بأمر بدأ به بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه وثلث بكم وأيها، فقال عز من قائل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم دمر أعداءك أعداء الدين. اللهم أهلك الكفرة، اللهم أهلك الكفرة، اللهم أهلك الكفرة والمنافقين والمرتدين والملحدين. اللهم عليك بأعداء الإسلام، اللهم عليك بأعداء الإسلام، اللهم عليك بأعداء الإسلام من اليهود والنصارى ومن جرى مجراهم. يا قوي يا قهار يا عزيز يا جبار. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في غزة، اللهم انصر إخواننا المجاهدين في فلسطين، اللهم انصرهم على عدوهم، اللهم انصرهم على عدوهم. اللهم كن لهم عونا يا رحمن يا رحيم، اللهم كن لهم عونا يا رحمن يا رحيم. اللهم عليك باليهود الخونة الذين خانوا الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. اللهم عليك باليهود الغاصبين. اللهم أعد المسجد الأقصى إلى رحاب المسلمين، اللهم أعد المسجد الأقصى إلى رحاب المسلمين يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا، اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا، اللهم وفقهم لما فيه صلاح العباد والبلاد يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين يا ذا الجلال والإكرام. وصلى الله وسلم.